خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnay qisadii Dufayl ibnu Camar Addowsiy. Wuxuu yidhi, markii aan baxay ilaa xagga iyo guryihii tolkay, markii xaggii aan u baxay, markaan soo gaadhay meel taaga, markaan soo gaadhay ayaa waxaa iftiin ka soo baxay halkaa labadayda indhood dhexdooda. Waa ducadii uu duceeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, allaahuma ajcal lahu aaya. Marka halkaa labada indhood dhexdooda iftiin sidii faanuuskoo kale ah ayaa ka iftiimay. Faqultu, waxaan idhi, allaahuma ajcal fii kayri wajhii, ilaahu wejigayga meelaan hayn ilaahu ka dhig. Fa innii akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yadunuu, inay u maleeyaan, annahaa cuquubatun, inay ciqaab tahay, waqacat fii wajhii, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, maadaama aan diintoodii ka baxay, inay tamaaragtaa in ciqaab min Allaahi, xagga Ilaahay iiga timid inay tahay ayaan ka baqayaa, Ilaahigayow halkan ka wareeji, sidaasaan idhi. Marka waxa weye waa yacni dadka mushkiladooda dadka iska dhib badan. Markaa sidaasaa darteed ayaa wuxuu ka baqay inay yidhaahdiin waka, maadaama markii diintii uu ka baxay Ilaahay waxaa lagu ciqaabay, ciqaab baa ku dhacday oo taa indhaha marka wejiga wakaa iftiin caddaaday. Fataxawala nuuru fawaqaca fii ra'si sawdi, iftiinkii wuu wareegay, wuxuu ku dhacay fii ra'si sawdi, ushii aan sitay madaxeeda ayuunbaa iftiintay. Fa jacala annaasu, dadku waxay gudagaleen, yataraa'awna, inay istustusayaan, daalika nuur, nuurka iftiinka inay leeyihiin ayay maaragtaa ay gudagaleen, fii sawdi, iftiinkii maaragtaa ushayda, kalqindiili lmucallaq, sidii maaragtaa faanuus la suray oo kale, meel sare laga soo laalaadiyey oo kale. Wa ana ahbidu ilayhi min athaniya, anigoo uga soo daadegaya halkii waraqii, buurtii waraqeedii halkii laga soo dhaadhacay, anigoo ka soo dhaadhacay. Falamaa nasaltu, markaan soo daadegay, ataanii, waxaa yimid abi, aabbahay, wa kaana sheekhan kabiiran, aabbahay wuxuu ahaa oday da'. Faqultu, waxaan ku idhi, ilayka canii yaa abati, iga fogow aabbow, falastu minka walasta minii, kaama midihi adna igama mid tihide, iga fogow baan idhi. Qaala, wuxuu ihi, welima yaa bunaya, maxaa dhacay wiilkaygiiow, maxaad noo kala fogeynaysaa? Qultu, waxaan ku idhi, laqad aslamtu wataabactu diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waan islaamay waxaana raacay Nebi Muxamed diintiisii baan qaatay. Qaala, wuxuu idhi, ey bunaya, inankaygiiow, diinii diinuka, diintaydu waa diintaada. Faqultu, waxaan ku idhi markaa, idhab, teg, waqtasil, soo maydho, wadahir hiyaabaka, dharkaagana soo maydh, uma tacaal, kaale, xataa ucallimaka, ilaa aan ku baro, maa cullimtu, wixii laysoo baray. Fadahaba, wuu tegay aabbahay, fakhtasala, wuu soo maydhay, wadahara hiyaabahu, dharkiisiina wuu soo nadiifiyey. Uma jaa'a, wuu yimid, facaradtu calayhi lislaama, islaamkii baan u bandhigay, fa aslama, wuu islaamay. Uma jaa'at, waxaa ii timid, zawjatii, xaaskaygii. Faqultu, waxaan ku idhi, ilayka cani, iga fogow, falastu minki, kaama midihi, walasti minii, adna iga mid ma tihide, ina kala foge, ha ii soo dhowaan. Qaalat, waxay tidhi, walima yaa biabii anta wa ummi, walima, maxay baa maaragta, maxaad iiga fogaanaysa, biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyadii lagugu furay. Faqultu, waxaan ku idhi, faraqa baynii wa baynaka alislaam, waxayna kala kaxeeyey islaamka. Faqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waxa aan qaatay diintii Nebi Muxamed. Qaalat, waxay tidhi markaa, fa diinii diinuka, diintaydu waa diintaada. Qultu, waxaan ku idhi, fadhabii, teg, teg baan ku idhi, fatadahirii, soo maydho, min maai diishara, biyaha maaragta diishara, ilaah maaragta ay caabudayeen buu ahaayo meesha maaragta ku samaysa. Wadiishara sanamu lidows, waa sanamkii ay caabudayeen reer Dows.
Xawla maain, maaragtaa biyo, biyaha ay ku maain yahbudu min aljabal, biyo meer buura ka soo dhaadhacaya ayuu sanamkaasina ku ag samaysnaa. Faqultu, waxaan yidhi marka, faqaalat, waxay tidhi, maaragta xaaskiisiiba waxay leedahay, faqaalat, waxay tidhi: biabii anta wa ummii, aabbayo hooyadii lagugu furay, atakhshaa, miyaanad ka cabsanin, cala sibyati, carruurta miyaanad u baqayn, shay-an, waxmaanad ugu baqayn, min dii shara, ilaaha shara, maaragta inuu dhib gaadhsiiyo miyaanad uga baqayn? Faqultu, waxaan ku idhi: tabban laka walidii shara, hoog baa kuu sugnaaday adigiyo maaragtaa sanamkaas dii sharaaya, hoog baa kuu sugnaaday. Qultu laki, waxaan ku idhi: idhabii, teg, waqtasilii, soo maydho, hunaaka baciidan can innaas, halkaa dadka ka fog, orod halkaa ku soo maydha, meeshaasaa indhaha dadka ka fogi oo meel cidle halkaa ku soo maydho. Wa ana daaminu laka anlaa yafcala hada alxajar alasam shay-an, inaanu anaa kaa damaanad qaadaya inaanu wax alla wuxuu samaynaya aana jirin dhagaxan dhegahala ee malaasan shayba waxba inaanu samaynayn, anigaa kaaga markhaati, anaa maaragta kaaga damiinahe, orod halkaa kusoo maydhaan ku yidhi. Fadahabat, way tagtay marka, faqtasalad, way soo maydhatay, uma jaa'at, way timid, facaradtu calayha alislaama, islaamkii ayaan usoo bandhigay, fa aslamat, way islaamtay. Uma dacawtu dowsan, Dows baan weedhay, qabiilkii Dows ayaan u dhawaaqay. Fa abda'uu calaya, way iga dibdhaceen, iima ayna soo degdegin. Fa abda'uu calaya ilaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra maahine tolkay way iska kay diideen oo dhagaha iga furaysteen. Faqad Abaa Hurayra maahine, faqad kaana, wuxuu ahaa Abaa Hurayra asracu nnaasi islaaman, wuxuu ahaa kan ugu soo degdeg badan islaam inuu islaamo, hore ayuu iigu yimid oo islaamay. Qaala, wuxuu yihi Dufayl: faji'tu, waan imid, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bimaka, Maka ayaan ugu imid, oo maci Abu Hureyra, isagoo Abu Hureyrana ila socdo. Faqaala lii nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa waraa'aka yaa Dufayl, maxaad ka timid, maxaa kaa dambeeyood ka timid? Faqultu, waxaan idhi: quluubun calayhaa akina, quluub la daboolay, wa kufrun shadiid, iyo gaalnimo daran. Laqad qalaba, waxaa ka qaalib noqday, calaa dowsin, Dows waxaa ka qaalib noqday, alfusuuq waalcisyaan, faasiqnimo iyo maaragta caasinimo ayaa ka qaalib noqotay. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu istaagay, fatawada'a, wuu weysaystay, wa sallaa, wuu tukaday, wa rafaca yadayhi ila asamaa, gacmaha ayuu kor u taagay oo maaragtay xaggaa Ilaahay ayuu Ilaahay buu baryay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kadalika, sidaa markaan, khiftu, waxaan u cabsaday, an yadcuu calaa qowmii fayahliku, inuu nebigu habaaro tolkay oy halaagsamaan. Faqultu, waxaan idhi: waa qowmaa, tolkaygiiow baan saasa maaragtaan ku calacalay. Uma altafata, u fiiriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ila Dufayl buu fiiriyey, wa qaala, wuxuu ku yidhi: irjic ilaa qowmika, orod tolkaa u noqo, warfiq bihim, u tudh oo si degan ula hadal, wadcuhum ila alislaami, islaamkana ugu yeedh. Qaala Dufayl, wuxuu yidhi marka: falam azal, kama aanan suulin, biardi Dows, dhulkii maaragta reer Dows, adcuhum ila alislaami, anoo islaamka ugu yeedhaya, xataa haajara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkii uu ka haajiray, ila almadiinati, Madiina uga haajiray. Wa madat Badr wa Uxud waalkhandaq, qaswooyinkaasina ay tegeen oo maaragta ay dhammaadeen, ilaa ay ka dhammaadeen. Halkaasaa maaragtaan iska joogay, reer Dows baan iskala joogay. Faqadimtu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigaan usoo galay markaa maaragtaa intaasi dhaceen ka bacdi, wa maciya 80 beytan, iyagoo ay la socdaan 80 qoys, min Dowsin oo Dowsa, aslamu, islaamay, waxasuna islaamuhum, islaamkoodiina uu wanaagsanaaday. Fasura binaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu nagu farxay. Wa ashama lanaa maca almuslimiina min khanaa'im, wuxuu maaragta naga qeybgeliyey muslimiinta ayuu khanaa'imtoodii naga qeybgeliyey, min khanaa'imi Khaybar, khanaa'imtii Khaybar ayuu naga. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allah. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.